Ciidamada booliiska degmo ganacsiyada Togwajaale ayaa gacanta kusoo dhigay 200 oo xidhmo xashiishada, kaasi oo la rabay in gudaha loo soo geliyo dalka Somaliland, si qarsoodina looga soo tallaabinaya xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalkan jaarkan ah ee Itoobiya. Haddaba taliyaha saldhigga degmo ganacsiyada Wajaale, laba xidigle Nimcaan Maxamed Jaamac, oo halkaasi warbaahinta kala hadlay ayaa dignin adag u diray cid kasta oo uu sheegay inay ka ganacsato waxyaabaha maandooriyaha. Waxaana uu bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyada Togwajaale ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si ay gacanta ugu dhigaan waxyaabaha maandooriyaha ee soo gelaya gudaha Somaliland.
Sidii ay mukhaadaraadka iyo dhibwadayaasha ay uga qaban lahaayeen degmada Togwajaale. Waxaa kaloon u mahadnaqaya shacbi weynaha degmada Togwajaale oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeya, wax kasta oo khaldan ama wax kastoo ay ka shakiyaanna xogtooda na soo siiya. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba waad ku mahadsantihiin, hadday tahay dhalinyarta iyo hadday tahay dumarka iyo carruurba, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaanu degmada Togwajaale ciidanka boolisku ay soo qabteen 220 xidhmo oo xashiishada, 220 xidhmo oo xashiishada, taasi oo lagu qabtay Maxamed Aadan Xaaji Nuur lagu qabtay, kaasi oo doonayey inuu u gudbiyo Hargeysa, isagoo saarayey basaskan bariya galbeedka. Waxaan basashaas aad arkaysaana waa lagu soo dhex riday. Waxaa laga dhigayaa basal khudaartii Hargeysa loo gudbinaya baa laga dhigaya, khudaartii baa lasoo dhex dhigaya, khamrigii, xashiishadii, wax kasta, mukhaadaraad oo dhan waxaa lasoo dhex dhigaya khudaartii baa lagu qarinaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada ka shaqeeya bariya galbeed oo iyagu si fiican noola shaqeeya. Waxaan leeyahay shirkadaha kalena iyagana waxaanu ka rabnaa inay sidaa noola shaqeeyaan. Cid kasta oo mukhaadaraad waddanka gelinaysa, haddaynu iska kaashan weyno, ciyaalkii iyo waddankiiba way baaba'ayaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin shaweynta qaybaheeda kala duwan ee degmada Togwajaale oon leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan ee saldhigga ula shaqaynaysaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay bulshada inaan si dhow iyo si fogba ula shaqayno ayaan diyaar u nahay. Waxaa kaloon digniin u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay waxaa mukhaadaraadkaa waddanka geliso. Waxaan leeyahay ummadda Togwajaale iyo ciidankeeda oo isku duuba waxay diyaar u yihiin cid kasta oo waxaan samaynaysa inay gacan bira ku.
Guuleed Cali Ibraahim Case, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.